Maalintii wiilkayga habeenkii la dilay intii ka dambaysay aniga wax iga dega ma xasuusto.
Markii uu qalin jibiyey waxaa noo soo hoyata farxad, isla markiiba waxaa nooga daba timid naxtin aad u murugo leh. Marka waxaan codsanaynaa annaku Ilaahay asaa cadaalad ah.
Allah u naxariisto Cabdulqaadir Tahliil Cali Nuur waxa uu ka mid ahaa arday dabeeqadii toddobaadkii tegey amba maalintii Arbacadii mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ka qalin jebiyey, balse fiidkii hore markuu u hayaadayay gurigiisa ayay ku dileen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xaafadda Soos ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Ehelada Cabdulqaadir Tahliil Cali Nuur oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa dalbaday cadaalad. Waxay sidoo kale ay sheegeen in Cabdulqaadir, Allah u naxariistay, isagoo 4 sano jiray hooyadiis ay geeriyootay, sidoo kale 8 sano jir ayuu ahaa markuu aabihiis geeriyoonayay. Eedadiis oo soo korisay ayaana muuqaalbaahiyaha SBTV u sheegtay in si silac ay ku soo korisay, nana filaysay inay ku faraxdo markuu wiilkeedu ka soo qalinjibiyey mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxayna cadaalad ka dalbadeen laamaha ammaanka ay ugu sareyso maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wiilkayga asagoo ka maalintii bishu ahayd 26-ka oo Arbacaad, asagoo ka soo qalin jibiyey jaamacaddii koofida soo tuuray, ayaa anigana aan faraxsanahay oo uusan weli ii imaan ayaa layga dilay habeenkii Khamiisaad. Maalin Arbacaad oo wiilkaygu soo qalin jabiyey oo koofida jaamacadda soo tuuray, maalin habeenkiina waa layga dilay 4 saac iyo bar maleeto guriga soo yanayay. Waxaa iga dilay ciidamada dowladda. Waxay u dileen ayaga u taallaa la weydiinaya, aniga ma aqaano sababtay wiilkayga u dileen, waxaa la weydiinayaa ayaga. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa inay wiilkayga cadaaladda ii marsiiyaan nimankii dilay.
Bal dareenkaaga ka waran wiilkaagu maalintii qalin jebinayay aad ugu faraxsaneed markii laguu soo sheegay geeridiisa?
Markii geeridiisa loo soo sheegay murugtii qabata weli waa i haysaa, weli waa i haysaa. Wax ma cuno mana cabo wiilkayga, mana hurdin mana hansan. Maalintii wiilkayga habeenkii la dilay intii ka dambaysa aniga wax iga dega ma xasuusto. Wiilkayga malabka waa ka macaanay, Ilaahay wax malabka macaan ma uumin, laakiin wiilkayga malabka waa ka macaanay. Asagoo jira 4 sano aabihiis dhintay, hooyadiisna asagoo 8 sano jira dhimatay. Aabbala'aan iyo hooyo la'aan ku soo koriyey. Waad garanaysaa cunug hooyo la'aan iyo aabbala'aan qofkii ku soo tabca inuusan juhdi yar gelin, qofkii ku soo tabca ilaa jaamacad.
Noloshiisa iyo waxbarashadiisa.
Noloshiisa iyo waxbarashadiisa, buuggiisa, qalinkiisa, dugsigiisa Qur-aanka, intaa qofkii ku soo tabcay jundi yar inuusan gelin adiguba waad garanaysaa.
Bal maxaad dalbanaysaa markaas?
Aniga waxaan dalbanayaa dowladda sharaftale ka codsanayaa oo maxkamadda ciidamada sida ka codsanaya oon ilaaliyaha maxkamadda ka codsanaya wiilkayga cadaaladda in la ii marsiiyo. Nimankii dilay wiilkayga cadaaladda inay ii marsiiyaan. Aniga gardarro wiilkayga ku dilay, xaqdarro ku dilay, xoole kama wadan, nin xun ma ahayn, markhaatiga nool oo dhanaa taagan.
Intee ka dhacdan dhacdadaas marka?
Dhacdaas waxay ka dhacday xaafadda Waxar Cadde, siiba dhanka Soos, isbitaalka Soos agtiisa ayay ka dhacday dhacdadaasu. Aniga wiilkay masaajidka Oorfane agtiisay ka dhacday.
Annaka waxaana dilay ciidamada dowladda, khaasatan ciidamada boliiska oo Hurwa. Markaas ciidamadii loogu talagalay inay shacabka u gargaaraan oo shacabka xanaaneeyaan oo shacabka dhibaatada ka dulqaadaan oo shacabka u tabarrucaan kii tabar yar, haddii marka ay ayakii ku tumanayaan, shacabkii dilayaan, dhallinyaradii soo koraysay, annaku dareemadayna lama koobi karo. Dhibaato xun baa nagu dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Markii uu qalin jibiyey waxaa noo soo hoyata farxad, isla markiiba waxaa nooga daba timid naxtin aad u murugo leh. Marka waxaan codsanaynaa annaku Ilaahay asaa cadaalad ah, dowladda waxaan ka codsanaynaa in la soo taago haqa oo insha Allaahu nin walbaba Ilaahay dhiiggiisa uu xarimay, dhiigga muslimka wuu xarimay, xoolaha muslimka in xaqdarro lagu qaataahuna ma banaana, in dadka islaamka xaqdarro lagu dilaana ma banaana.
Darrada lagu dilay oon waaridka u nahay oon intaas 4 markuu jira iyo 6 markuu jira intii ka dhexaysa aan annagu walwaalaynay oon eedda nahay oon hooyo nahay oo aabbo la'aan iyo hooyo la'aanba aan ku korinay. Laba geeriyaad baa nagu dhacday.
Dowladda sharafta leh, madaxweynaha waxaan ka codsannay xaqayaga in la muujiyo baan ka codsannay. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha, waxgaradka, aqoon-yahanka, intaas baan ka codsannay. Ilaahay idankiis asagana janno iyo raxmo Allah ugu bishaareeyo.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.